Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex suuradood. Saddex suuradood waaye oo Qur'aanka ku jirto oo fadaa'il badan leh. Saddexdan suuro marar badan waa la aqristaa, meelo badan waa lagu aqristaa, fawaa'ido badan way leedahay, faa'iido badan way leedahay. Saddexda suuro, walaalayaal, waa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbil falaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Saddexdaas suuro rasuulka sala Allah inta meela lagu aqristaa marka hore sheegaynaa. Waxaa la aqristaa habeenkii markii la seexanayo, kow waaye. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markuu seexanayo habeenkii, Caaisha radi Allahu canha sidii laga warinaya waxay tiri, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam habeenkii markuu seexanayo siduu samaynayo, wuu fariisan jiray. Markuu fariista kadib, wuu saa markuu u fariisto wuxuu aqrin jiray qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Kadib wuxuu jiray hawasaas ugu tufi jiray madaxiisa, wejigiisu ka bilaabi jiray, madaxiisa korkiisa intuu gaarsiin kara ayuu wada gaarsiin jiray, intuu gaarsiin karo korkiisa ayuu wada gaarsiin jiray. Ayib, markaas waa mar waaye. Mar labaadaa jirto rasuul sal alay slam inoo sheegay salaad walba farad gadaasheeda hal hal mar in la aqriyo. Mar saddexaadaa jirto rasuul sal alay slam inoo sheegay salaada subax gadaasheeda iyo salaada maqrib gadaasheeda saddex saddex mar in la aqriyo. Mar afaraadaa jirto adkaar sabaax walmasaa ay soo gasho salaada subax kadib oo waqtiga kadib iyo salaada casr kadib adkaarta la aqriyo oo lagu daro. Intaas waqti ayaa salaad adkaartan la aqriya. Rasuulka Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, marka labada meel kusoo ortay, labada xadiid kusoo aroortay aan sheegaynaa. Can Caaisha radia Allahu canha, Caaisha um almu'miniin radia Allahu canha, waxay leedahay ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sal alay wasalam, kaana idaa aawaa ilaa firaashihi, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam hadduu firaashkiisa aado, macnihiis hadduu rabo inuu seexdo, kula leylatin, habeen walbo, jamaca kafayhi, labadiisa gacmood ayuu soo aruurin jiray. Kafayn labadan gacmood waaye uu soo aruurin jiray, uu saan dhihi jiray, saan waa labada gacmood uu soo aruurin jiray, saas uu dhihi jiray. Jamaca kafayhi markuu soo aruuriyey kadib, thumma nafatha fiihimaa, kadibna saas ayuu dhihi jiray. Naf waa hawa, taas hawadaas waaye. Thumma nafatha fiihimaa, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam gacmihiisa markuu soo aruuriyey kadib wuu ku aruuri, wuu ku tufi jiray. Faqara'a fiihimaa, wuxuu ku aqrin jiray qul huwa Allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suura ayuu ku aqrin jiray. Kadibna thumma yamsaxu bihimaa ma istataaca min jasadihi, kadibna jismigiisa intuu ka gaaro ayuu masixi jiray intuu ka gaarsiin karo. Yabda'u, wuxuu ka bilaabi jiray, bihimaa calaa ra'sihi, labada gacmood wuxuu ku bilaabi jiray madaxiisa ayuu ka bilaabi jiray, wa wajhihi, iyo wejigiisa, iyo wamaa aqbala min jasadihi. Wuxuu samayn jiray rasuul sal Allahu alayhi wasalam markuu aqriyo uu yidhaaho madaxuu ka bilaabi jiray, madax markuu ka bilaabo kadib wejigiisuu ka bilaabi jiray, hoosuu saan u wadi jiray. Markuu gaarsiiyey kadibna dhabarkuu ku xijin jiray. Wejiga madaxuu ka bilaaba markuu hore, madax markuu ka bilaaba wejiguu daboola xabadka inta horeysa, kadibna gadaal ayuu gaarsiin jiray ma istataaca min wajhihi. Intaas ayuu rasuul sal alay slam sameyn jiray. Wamaa aqbala min jasadihi yafcalu dalika halaatha maraatin, saddex mar ayuu samayn jiray arrintaasne. Maxaa waaye? Qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Markuu sameeyo wuxuu tuf wuxuu u dhameeyo wuxuu dhihi jiray, ayuu dhihi jiray, madaxuu ka bilaabaa saasuu dhahaa, wejiguu marsiinaa, xabadkiisa qaybta koobaad uu marsiinaa, kadibna dhabarkiisa intuu jismigiisa uu gaarsiin kara dhan ayuu marsiin jiray. Marka hore madaxuu ka bilaabaa, lagu wejigu xabadkiisu wejigiisu ku xijin jiray, dan xabadkiisa ayuu ku xijin jiray. Rasuul sal alay slam saddexaas mar ayuu wuxuu aqrin jiray qul huwa Allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas ayuu aqrin jiray. Ayib, mar kale la aqriya hore aan sheegna waxa waaye galabtii iyo subaxiina sidoo kale waa la aqriyaa, galbihii iyo subaxii oo kalena waa la aqriyaa. Oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi, can Cabdullaahi ibni Khubayb bidami lkha qaala qaala lii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga Cabdullahi ibni Khubayb saxaabigaas wuxuu leey, qaala lii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra', aqri, qul huwa Allahu axad waalmucawadatayni xiina tumsi wa xiina tusbixu ثلاث مرات تكفيك من كل شيء. الله أكبر. اقرأ قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس ثلاث مرات، saddex mar، حين تمسي markaa galabaysatid iyo وحين تصبح markaa waabariisatid، تكفيك من كل شيء. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Abi Daawuud, Imaam Tirmidi ayaa wariyey, Sheekh Albanina xasan ayuu ka dhigay. Allahu akbar. Fiiri marka, markaana waxaa waaye qul huwa Allahu axad, qul yaa rabay in la kaafiyo galab walba markaa soo subax markaa soo tagtay oo soo kacday, qul huwa Allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas saddex saddex mar markaa aqrisid wax walbay kaa kaafinaysaa. Hadda saaka waa soo aqristay, alxamdulilah, ilaa galabta laga gaaro waxaan rajeynaya inuu Ilaahay wax walba iga kaafiyo. Galabta markii la gaarane waa aqrisana insha Allah tacaala, waxaan rajeynaya wax walba inuu iga kaafiyo ilaa subaxii kale la gaaraayo.
Saasaa la qofku waxaa loo baahan yahay marka saa shaqadaada aga fikiraysid. Saaka waa soo bax shaqaan aaday, saaka waa soo bax gurigaan aaday, saaka waa soo bax iskuulaan aaday, saa aga fikiraysid kuwan aga fikiraysid, naftaada ka ooleysan inaa ka fikirtid. Nafta inaa u fikirtid muhiim waaye. Haddaa naftaada u fikiri weysid, yaa kuu fikiraayo? Yaa wax walba kaa ilaalinayo? Waxaa loo baahan yahay marka naftaada u fikir. Wallahi haddaa naftaada u fikiri weysid, qofka kugu dhow kuuma fikiraayo. Laa xaasaan kugu fikiraynin, walaa ninaan kugu fikiraynin, walaa caruurtaadan kugu fikiraynin. Naftaada adigaa loo baahan saa naftaada ugu fikiraysid, qof kugu fikiraya haba yaraatee ma jirto. Idan waxaa loo baahan yahay marka qof walbo inuu naftiisa ka fikiro oo aqristo maalin walba saddexdaas mar aqrisatid. Waa xijaab Rasuul sal alay wasalam uuna baray in lagu xijaabsado. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la sixray, nin yahuudiyaa sixray nebiga, wuu xanuunsaday. Nebiga waa la sixray, nin yahuudiyaa sixray, nebigii wuu xanuunsaday. Asoo xanuunsan oo jiifo, laba malagaa imaadeen. Midna madaxiisuu fariistay, midna lugihiisuu fariistay, midna madaxiisuu fariistay, midna lugihiisuu fariistay. Wuxuu ku yidhi marka, ninkan maxaa haya? Labadood waa maqlooyin, waxay rabaan nebiga inay hadalka maqalsiiyaan. Waxay dhaheen, ninkan maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen, matbuub, waa nin la sixray oo la taabtay waaye. Yaa sixray? Labiibaa sixray, ninkii yahuudiga ahaa Labiib la dhihi jiray aa sixray. Muxuu ku sixray? Timihiisa shallo uu ku shallaystay ayuu qaatay. Kadibna wuxuu sameeyey, wuu xiray, 11 mar ayuu xiray. Sixroolayaasha waa gaalo, waa dhib badan yihiin. 11 mar ayuu xiray. Okay, Labiid ibn Caasim, maasha Allah, Allah khayr kusiiyo, amrana soo qot. Labiid ibn Caasim waa ninka oo Rasuul sal alay wasalam sixray, yahuudiga ahaa. Markaasuu yidhi, maxaa ku sameeyey? Markaasuu wuxuu yidhi, waa la sixray. Yaa sixray? Labiid ibn Caasim. Muxuu ku sixray? Timihiisa wuu shallaystay nebiga, maalin wuu shallaystay timihii shalla. Markaa shallaystay timahaaga waa go'aan, shallada soo raacaysa. Shalladaas timahaas ayuu qaado, wuxuu xiray 11 mar ayuu xiray. Kadibna wuxuu sameeyey, markuu xiray kadib ayuu wuxuu ku sameeyey Rasuul sala Allahu alayhi wasalam, wuu ku sixray, wuu ku sixray. Ayib, ninkii kalaa weydiina, nin malagna weydiina suurat ibni Aadan ahaan. Ayib, sixirka halkuu ku jiraa? Ceelkaas ree hebel ayuu ku jiraa, dhinaciisa ayaa god la qodaa la geliyey. Ayib, siduu ku caafimaadi karaa ninkan? Nebiga waxaas dhan waa maqlooya. Wuxuu ku caafimaadi karaa in sixirkaas la soo bixiyo oo labadan suuradood lagu aqriyo. Labada suura maxay yihiin? Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari annafaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Intaas meeqaa waa? Shan aayadood waaye. Maxaa kalo? Qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas min aljinnati wannaas. Intaana meeqaa waay? Lix. Lix iyo shan isku dar meeqaa waay? Waa 11 aayadood. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam 11kii aayadood ayuu aqriyey. Warta intuusan aqrin wuxuu u yeedhi Cali iyo wuxuu u yeedhi Usaam iyo qof kale u yeedhi. Wuxuu yidhi, ceelka ree hebel taga, markaa tagtaan gud meesha dhinaca geeska hebel qoda, waxaa arkayseen wax xirana arkaysiina soo qaada oo ii keena. Waa baxeen, ceelkiyaa la qodi, wixiyaa laga soo bixiyey, nebigaa loo keenay, timo oo qoyo oo xirxiran ay noqdeen. Aayad kasta markii lagu aqriyo hal xabaa furmaysay, aayad kalaa lagu aqrinaa hal kalaa furmaysay, aayad kalaa aqrino hal. 11kii xirmo oo xirnaa 11 aayadaa lagu aqriyay, sidii ayuu ku furay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jirada wuxuu aaga booday faras xirnaayoo kalo oo hal mar lasii daayay, booditaanku booyay. Rasuul sal ly slam caafimaadu Ilaahay ku siiyey, sidii ayay jirada aga tagtay. Marka sixirkan waxa laaga badbaada dadkas la sixray, labadan suura markay haddaa aqrisatid xataa waxay kaa ilaalinaysaa, ay kaa badbaadinaysaa sixirkay kaa badbaadinaysaa. Bal xadiid kalaa jira, Rasuul sal ly slam dhahay, saddexdan suura qofkii aqrio wax walba waa ka kaafinaysaa, ba wax dhibaayana ma lahan. Xataa mujrimka ugu weyn, saaxirka ugu weyn hadduu yimaado uu rabo inuu ku dhibo, waxba kaama qaadi karo, waxba kuguma samayn karo. Idan labadan suura, saddexdan suura waxaa loo baahan yahay inaan xifdinaa loo baahan yahay. On xifdi waa naqaana, badi annaga waa naqaanaa Qur'aanka, waa naqaanaa, alxamdulilah, laakiin waxaan u baahanaa inaan ku camal falno, ku camal falno. Saddexdan suura mid walba fadli gooniyay leedahay. Hadda qul huwa Allahu axad haddaan kaaga bilaabo, waa ka hadlay, laakiin waa idiin soo celina insha Allah tacaala. Faa'iide icaadada faa'iiday leedahay. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam maalin saxaabadiisu wuxuu yidhi, qofkiina ma ka caajisaa habeen walba inuu Qur'aanka dhammeeyo? Waxayna, yaa Rasuul Allah, man yaqdir, yaa awoodi karo arrintaas, yaa sameyni karo, yaa awoodi karo samayn karo? Markaasuu Rasuul sal slam wuxuu yidhi, ma ka caajisaysa saddex mar inaa aqrisatid qul huwa Allahu axad? Fainahaa tacdilu thuluth alqur'aan. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Tacdilu thuluth alqur'aan, qur'aanka thuludkiisa saddex meelood meel ayay u dhigantaa. Saddex mar haddaa aqrisatid waxaa la mid tahay qof qur'aanka aqriyoo kale. Ajirka koobaad ay leedahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu inoogu sheegay qof inuu jannada ku galay qul huwa allahu axad aqristeeda, qofaa jannada ku galay. Ninaa jiri asxaabtiisu tujinay, salaad walba markuu tujiyo wuxuu jeclaan jiray ragcada jahriyada qul huwa alla inuu markasta ku aqriyo qul huwa alla, xataa qur'aan kale hadduu aqriyo qul huwa alla ku dhambaysiyi jiray. Dadkii waa ka dacwoodeen, na dhaafayna qul huwa alla maxaa maalin kasta nagu aqrinaysaa? Nebigaa loo soo dacwooday, ninkii nebigaa loo keenay. Nebiga markii loo keenay, rasuul sal slam wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, uxibuha, waa jeclahay. Jannaa ku gashaa la yidhi. Xadiidkana waa saxiix, jannuu ku galay. Jeceyl uu suuraddan jecel yahay ayuu janno ku galay. Allahu akbar. Bal rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qul huwa allahu axad qofkii aqriyo 10 mar aqriyo, maalintii aqriyo, Ilaahay inuu guri jannada ugu dhisaayo. Qul huwa allahu axad 10 mar inaa aqrisid meeqa daqiiqa waaye? Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa second. Ayib, haddii laisku daro 10 mar aqrisatay, 10kii mar guri ayaa jannada lagugu dhisaa. Macnaheeda waxaa waay insha Allah tacaala jannadaa gelaysaa insha Allah. Haddiiba guri lagugu dhis, macnaheeda waa degan tahay, waa imaanaysa, waa soo gelaysaa, waa gelaysaa, waa imaanay guriga adaa iskale. Idan waxaa loo baahan in lagu dadaalo suuradahaas, in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Allah ku xifdiyo kulligan, Allah idin wada xifdiyo. Su'aalaha wixii su'aalaha dhowaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Allah idin wada barakeeyo. Ayib, suuraddan marka fiiri, saddex fadli aan u sheegnay. Fadliga koobaad waxaa waaye qofkii aqriyo thuluth alqur'aan oo kale inuu aqriyo. Fadliga labaad maxaa waaye? Inuu qof janno ku galay. Fadliga saddexaad maxaa waaye? Guri in jannada lagugu dhisaa. Fadliga afaraad, suuradahan qul cuudu bilfalaq, qul cuudu birnaas marka la sheergaraynaysaa galab walba iyo subax walba in la aqristo. Goormaa la saddexdan suura marka goormaa la aqristaa? Saddexdan suura isku xira, qul huwa kaligeeda waa kasoo sheekeynay. Saddexdan suura waa isku xiran tahay, iyadoo isku xiran inta mar la aqristaan kuu sheega. Habeenkii markaa seexanaysid aqriso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay baray khayrka dhan baray, Ilaahay subxaanahu watacaala ka doortay, ummadda ka doortay. Habeen walba markuu seexan jiray, Caaisha radia allahu canha ay sheegayso, habeen walba markuu seexan jiray muxuu samayn jiray? Wuu fariisan jiray. Intuusan seexan sariirtiisa markuu karo wuu fariisana. Markuu fariisa gacmankiisu isku keenay, saanoo kale isugu keenay labadiis gacmood. Markaasuu ku afuufi jiray, wuxuu dhihi jiray qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Uu aqri jiray, ayuu ku dhihi jiray hawa saan oo kale. Madaxiisuu ka bilaaba. Xataa Caaisha radiallahu canha waxay noo sheegtay suu nebiga uu samayn jiray. Madaxiisuu ka bilaaba, wejigiisuu kusoo xijina, xabadkiisii korkiisa inta koobaad uu gaarsiina. Markuu gaarsiiye kadib uu gadaal intuu gaarsiiyo uu marin jiray. Rasuul sal alla alay wasalam muxuu u samayn jiray? Inuu Ilaahay ugu xirsi xiro, inuu Ilaahay ku xifdiyo ayuu u samayn jiray. Saddexdan suura habeenkii markaa seexanaysa saasaa lagugu xifdina. Ayib, habeenkii markaa seexanaysid, maalintiina maxaa la sameeya? Maalintiina waxaa la sameeya waxaa waaye waa aqrisanaysaa iyadana. Goormaa la aqrisaa? Salaad walboo farad gadaasheeda hal hal maraa la aqriyaa. Salaad walboo farad gadaasheeda, waxaan maqribka iyo subax ka ahayn, saddex saddex maraa iyada la aqriyaa. Ayib, markii labaad waa waxaa kaloo jirta adkaarka rasuul sal ly slam inoo sheega, adkaar almasaa wasabax, adkaar galabtii habeenka la aqristane wuu inoo sheega. Oo Cabdullahi ibnu Khabiib uu wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi qaala qaala lii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu iigu yiri, Khubayb waaye, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Khubayb wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi iqra', aqri Cabdullahi, waxaa aqrisaa qul huwa allahu axad walmucawadatayni. Mucawadatayn magaca loo bixiyay xataa fiiri, waa tacwiida, waxa ku xirsi xir waaye, xirsi xir waaye, Ilaahay ka magangalka waa labada suuro lagu magangalo waaye, labada suuro lagu magangalo. Xiina yusbixu, xiina tumsi, waxaa aqrisataa xiina tumsi markaa galabaysatid, wa xiina tusbixu markaa waaberiysatid, thalaatha maraatin, saddex mar, takfiika min kulli shay, wax walbo way kaa kaafinaysaa. Xadiidkan waxaa ka helaysaa beijka 91aad ayaa ka helaysaa insha Allah tacaala, oo kitaabkii Maalin Walba Farxad beijka 91aad ayaa ka helaysaa. Ayib, xadiidka waxaa kaloo beij 91aad ka helaysaa, waxaa kaloo ka helaysaa oo horey aan kusoo sheegay laba meelaa ka helaysaa. Meesha koobaad ka helaysa waa 13-na waa ka helaysaa, page 13, laba xadiid waa saan sheegnay. Page 13-na waa ka helaysaa, page 91-na waa ka helaysaa. Laba meel ayay aga jirtaa, laana meelo badan ayay kusoo aroortay. Ayib, rasuulka sala Allahu alayh wasalam qul huwa Allahu axad macnihiisa maxaa waaye? Qul huwa Allahu axad macna caam aan ku siina. Wacalaykum salaam. Xaa qul huwa Allahu axad waxaa leedahay? Qul, nebigaa lala hado, huwa Allahu, Allah waa axad waaye. Xataa markii shubahaadku rasul sal slam maalin qofa uu yimid, wuxuu ya rasuul Allah, shaytaanka marmarka qaarkood shaki ugu soo tiro, waa kugu dhacdaan umalayna. Dad badanaa kule, sheekhu, marmarka qaarkood qalbigii waxaa gala waxaan afka ka dhihi karin. Haa, shaytaankaa kugu soo tuuraayo. Wuxuu ku leeyahy, mataqaanaa yaa ku abuuray? Ilaahaa leedahay. Adig naftaada adi la isla hadlowsid, yaa hooye aabba yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Adduunkan weyn yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Qoraxdii dhulka yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Ilaah yaa abuuray. Wuu kugu soo tuuraa, soo ma jeedid? Markaasaa waxaa leedahay acuudu billahi min shaytaan rajiim, dhinac bidixda ku tufaysaa, waa ka magangelaysaa, qalbigaa maraacsiinaysid. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ayaa axad ayaa aqrinaysa. Allahu akbar. Suuradda marka waaba daawo, soo uma jeedid? Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qofka xanuunsan xataa wuu ku aqrin jiray. Adkaarta dadka xanuunsan lagu aqriyo waay suurat alfaatix 7 mar markii lagu aqriyo. Haddaa aad kitaab ruqya, ruqyada haddaa tagtid, suurat alfaatix 7 maraa lagu aqriya. Tayib, saddexdan suurane saddex saddex maraa lagu aqriya ama hala maraa lagu aqriya. Qul huwa Allahu axad qof kastoo xanuunsan waa lagu aqriya. Qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbil, markaa u tagtid qof xanuunsan u tagtid oo ku aqrisid, insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku caafina. Qul huwa Allahu axad, Allah waa keligiisa, Allahu samad, lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, manana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay ma lahan qof u eg, Ilaahay ma lahan shabiih. Laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Laysa kamithlihi shay wahuwa, Ilaahay wax la mid ama jirto, wahuwa asamiic albasiir. Laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaanahu watacaala wax u eg ma jirto. Ilaahay khaaliq kulli shay waaye. Ilaahay waa rab asamaawaati walard. Qul acuudu birabbi alfalaq, sidoo kale iyadana Ilaahay waxaan ka magan galaa birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Allah waxaan ka magan galaa shar kasta uu abuuray, min shari maa khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqab. Meesha sixirka marka waa tani, wa min shari naffaathaati fi lcuqad. Dadka sixiroola qofka markii la sixro xataa waa lagu aqriya suurada. Wa min shari naffaathaati, waxaan ka magan galay sharta dadka wax afuufo oo sixiroolayaasha ah, sixiroolayaasha waxa afuufo ayaa Ilaahay ka magan galay. Wamin shari naffaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Iyo waxaan kaloo Ilaahay ka magan galay xaasid kasto idaa xasada. Dad waxaa jira adduunyada xaasidiin ah, khayr aan kuu rabin, wanaag aan kuu rabin, khayr dhan aan kuu rabin. Ilaahay xaasid inuu ku xasdamaya wax kale ma yaqaano. Wamin shari xaasidin idaa xasad. Ilaahay ka magan gal marka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka magan gashaa inuu kaa lixdan shantan arrin oo rasul sal Ilaahay meesha noo sheegay. Ilaaha magan geysa. Qul acuudu, wuxuu ku bilaabanaya fiiri, acuudu, ilaahan magan gala. Yaa magan gelaysa? Rabbi asamaawaati waalard. Ilaaha magangelay. Ilaahay qofkii magangalane wallaahi ma dhumaayo. Ilaahay qofkii magangalane wallaahi ma khayibayo. Ilaahay ma luminayo qofkii Ilaahay magangala. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Labada suura kale waa mucawadatiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xusein wuxuu aqrin jiray, adkaar uu aqrin jiray intaysa labadan suura soo degin. Uciidukuma bikalimaati illahi taamaati, uciiduka bikalimaati illahi taamaati min kuli shaytaanin wahaama wa min kuli caynin laama. Xasan iyo Xuseen taasuu ku aqri jiray. Markii soo degtay qul huwa Allah, qul falaq, qul cuudu binaas, Xasan iyo Xuseen labadan suura ugu xirsi xiri jiray. Caruurta xataa waa loogu xirsi xiraa labadan suura, caruurta xataa waa loogu xirsi xiraa. Ayagana waa la baraa inay ku xirsi xirtaan, adigana waa ugu xirsi xiri kartaa. Habeenkii markay siixanayeen bar caruurta inay ku xirsi xirtaan. Subaxii markay soo kacaan waxaa tidhaahay aqrista saddexdan suuro. Qul huwa saddex mar aqriso, qul cuudu birabbil falaq saddex mar aqriso, qul cuudu birabbinaas saddex mar aqriso. Kaligaa ha aqrisanin, caruurtaada xataa bar. Waxaa tidhahay aqrista suuraddan, waa Ilaaha kugu badbaadina, suuraddan waa ku liibaanaysa, suuraddan Ilaaha kugu xifdina. Ilmaha bar inuu Ilaahay jeclaanayo. Waalidiinta qaarkooda markuu ilmaha qalad sameeyo naaraa gelay ama ilmaha Ilaahay waa ku naca. Ilmaha cuquubaha laguma sameeyo. Berri haddaa tira Ilaahay waa kun, Ilaahay saanuu kugu sameeyo, marka dambe Ilaaha nacsiinaysaa cunuga Ilaahay jecela, Ilaahay nacsiinaysaa. Qofka markuu wax sameeyo adi wax kale ku ciqaab, laakiin ciqaab Ilaaha naaraa gelaysaa iyo waa lagu ciqaaba iyo kanaa gelaysaa qofka laguma bilaabo.
Qofka asagoo wax Ilaaha marka hore la jeclaysiiya, Ilaahay waa ku jecel yahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay, kanuu ku amray, adiga maslaxa kugu jirtaa, aduu wanaag kugu jiraa, Ilaaha kugu xifday, inaad saas tiraahid waaye. Laakiin waryaa samey, haddii kale naaraa gelaysa. Qof ayaa horaato itusay waalidkiis text message oo risaalo dhex marto itusay, maxaa ku qoro mataqaanaa? Haddii oo samey weysay, saan samey weysay, Ilaahay naaruu ku gelina. Ha dhihin naarta Ilaaha marka hore gacanta ku haya, taas tan koobaad taas waaye. Laakiin ha dhihin hadalkaas, ha dhihin naarta Ilaaha gacanta ku haya, adiga gacanta kuma haysid. Cunugaaga xataa ma dhihi kartid naarta Ilaaha ku gelina, ma dhihi kartid naarta Ilaaha gacanta ku haya. Waalid xaq weli, nacam, laakiin ma dhihi kartid naaruu Ilaahay kugu gelina. Waalidiinta marka waxaa laga rabaa caruurtooda inay tahdiid iyo waa naaraa ka gelaysaa iyo ma ahan, ma ahan. Ilmaha waxaa la baraa horta marka hore jeclaysii. Su'aal weli su'aal ma isweydiisay ilmaha markay yaryar yihiin? Fiiri hooyooyinka bidaat, markaa tukanaysid fiiri cunugaaga yar ama gabadhaada yar waa ku ag imaanay, waa kuula tukanaysaa. Maxaa dhacay? Way ku jeceshahay, salaadaa tukanaysidna way jeclaatay. Markuu qofka soo weynaado, maxaa salaada loogu kari laayahay? Weli su'aashaas ma isweydiiseen? Maxaa qofkan salaada loogu kari laayahay? Because jeceelkii uu jeceelka uu qabay salaada uu qabay kamaanan faa'iidaysanin. Jeceelkuu salaada u qabay kamaanan faa'iidaysanin. Oo ma dhihin oo kale qofkan jeceel uu qabay aan ka faa'iidaysano, jeceelkan aan ka faa'iidaysano maanan dhihin. Marka jeceelkuu qofkuu qabay inaan ka faa'iidaysano waay. Qofkan jeceela uu kuu qabaay, jeceelka u qabtid waxaa waay inaad ka faa'iidaysatid oo Ilaahay jeceelkiisa aad bartid. Ilaahay bar ilmaha inay jeclaadaan. U sheeg Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Xadiidkii Nebiga sal alla alay slam saxaabadiisa uu sheegay bar dheh oo Rasul sal slam maalin wuxuu arkay maamo cunugeeda raadsanayso, markii aragtay inay ku dhegtay, saas ugu dhegtay, aad u dhegtay. Markaas Rasul sal slam yidhi: Ma idinla tahay maamadan cunugeeda inay naar ku tuurayso? Ma idinla tahay? Markaasay dheheen: maya wallaahi lama ahan. Markaasuu yidhi: way jeceshahay soo ma ahan? Ilaahay si maamadan u jeceshahay ka daran ayuu idin jecel yahay. Allahu akbar. Marka Ilaahay bar ina adigasa u jeceshid ka daran uu Ilaahay u jecel yahay. Hadhihin waa lagu cadaaba iyo wahabina. Suuraddan marka waa baraysaa, waxaa leedahay Ilaahay waana jecelayso, uma jeedid? Saddexdan suuruu noo soo dejiyey, saddexdan suuro qofkii aqristane Ilaahay wuu naxariisanaa, Ilaahay wuu xifdinaa. Ilmaha qalbigooda iyo Ilaahay isku xir. Xataa markaa Qur'aanka baraysid, adkaarta baraysid, waxaa u bartaa inuu Ilaahay ku xifdinaayo, aayadahan la aqrinaayana ay sabab yihiin. Ilaahaygii jeclaa inuu usoo dejiyey aayadahan, suuradahan usoo dejiyey si uu u xifdiyo. Bar adiga naftirka ictiqaadsanow Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku jecel yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala fiiri, qul acuudu birabbi alfalaq. Meeshan waa acuudu, waxaan magangala rabbi alfalaq, Rabbiga falaqa waagan baryaya. Aayadka suuradda kale maxay lahaa? Qul acuudu birabbi annaas. Fiiri, rabbi annaas, Rabbiga dadka, adiga rabbigaaga Ilaahayow adaanku magangala waaye. Acuudu macnaheeda waxaa waaye Ilaahay qofkii magangala marna ma lumaayo, marna ma khayibaayo, marna wax ma waynaayo, marna laguma xadgudbaayo. Ilaahay qofkii magangalo waa magangale. Ilaahay wuxuu ballanqaadaa inuu ilaalinayo adduunkiisa waaye, asiguu magangale. Do you think Ilaahaygan adduunka gacanta may kula tahay? Ilaahaygan adduunka gacanta ku haayo, wax walba awoodo, lahu maa fi samaawaati wama fi lard. Haddaa magangeshay adigoo addoonoo awood lihin ah magangeshay tirahdoo kale, yaa maalika almulk, yaa qawiyu, yaa jabbaaru, yaa qahaaru, yaa qaadir, adaan ku magangale. Kula tahay inuu Ilaahay kusii daynayo? Wallahi ma laga yaabo, wallahi billahi tallahi lagama yaabo. Haddaa ictiqaadi inuu Ilaahay ku magangelinayo, wallahi Ilaahay wuu ku magangelinaya. Qul acuudu birabbi alfalaq aa leedahay. Marka acuudu rab aa magangelaysaa. Qul acuudu birab annaas, rab magac Ilaha ku bilaaysa. Rab fiiri, qul acuudu birab, meeqa magacaa ku jirta fiiri. Rabbi annaas, waxaa magan galay Rabbiga dadka, Rabbiga magan galay. Waxaan magan galay Ilaaha magan galay almacbuud. Waxaa magan galay maaligaa magan galay. Fiiri, waa rab, rububiyadii, uluuhiyadii iyo asmaa wa sifaatkii waa soo uma jeeda. Maalik Allah, maalik kulli shay, adduunyada ayaa gacanta ku haaya. Qof kasta wuxuu ku leeyahay kas yar inuu wajo, wuxuu leeyahay anaa meeshaa xukumo, maamul goboleedka anaa iska leh, dowladda anaa madax ka ah, dowlad dhaqaalaha anaa iska leh, kambaniga anaa iska leh, baarlamaanka anuu ii xiran yahay, qaybtaan ii xiran tahay. Muxuu yahay asiga dhanba? Intaan yaruu haya adduunkan haddii la xisaabo dhibic meel la gaari ma gaarayo. Kistaas yaruu haya wuxuu isu malaya inuu adduunka dhan kala haayo isu malaya. Kistii serious ugu tagtay oo kale magangeli. Maanta haddaa qof magangesho, wuxuu ku leeyahay qofkan looma dhawaan karo, anaa magangeliye. Ibni Aadan waaye, ibni Aadan xunu awood lahayn waaye.
Qofkan wuxuu leeyahay anaa magangeliye, looma dhawaan karo. Ayib, hadda Maraykanka qof wuxuu le qofkan magangeliye siyaasiya, qof u dhawaan karo malaha. Magangeliye siyaasiya qof waddanku walba qof u dhawaan karo malaha, qof walba waa ka baqa. Maxaa dhaa? Waa la magangeliye. Yaa magangeliye? Ibni aadanaa magangeliye. Rab asamaawaati waalard maalik almulk hadduu ku magangeliye ka waran, yaa kuu soo dhawaan karo? Sixroole ha dhihin, dadka isha ha dhihin, mujrim ha dhihin, khaa'in ha dhihin, dadka oo xaasidka ha dhihin, yaa kuu soo dhawaan karo? Maalik almulk ayaa yidhi anaa qofkaan magangeliyey. Ilaaha wuxuu leeyahay anigaa magangeliyey, yaa kuu dhawaan karo? Weli misarad hadda dadkan qaxootiga soo qaxay magangeliyo siyaasadeedaan rabna, magangeliyo waa taqaana sooma in qofkan la magangeliyo rabaa. Yuu imaana? Dowladu u imaana, ma loo dhawaan karaa? Dowladaha qaarkood oo mujrimiinta wadamada qaar xukumo, wadamada muslimiinta ama wadamada afrikaanta ama wadamada caalam thalith, wadamada xukumo dadka mujrimiinta ah oo kulligood mooda xumo, laakiin dadkood dictatorka ah, qofaa kasoo fakanaya wadankii uu dhashtay wuu kasoo fakanaa. Wadamada Yurub ama Maraykan mid kamid wuxuu le magangeliyo siyaasiyan, magangeliyo siyaasa rabaa. Qofku waa la imaanaya, dowladda waa ixtiraafaysa, waa ku magangeliyay leedahay. Mujrimkii dictatorkii wadankiisa laga soo tegay wadankan kale aagama daba imaan karo. Maxaa dhacay? Dowladdaana magangeliso, looma dhawaan karo. Hadduu u dhawaado wuxuu ogyahay inuu yuruux fi sitiin daahiya, ma u dhawaan karo. Waa ibni aadana magangeliyey. Allahu akbar. Rabbi asamaawaati walard hadduu ku magangeliyey ka waran, sixiroolaha kuu dhawaa kara yaa waay? Qofka isha xunuu kuu dhawaa, ishiis wax kugu samayn kara yaa waay? Sixiroolaha muxuu samayn karaa? Wuxuu isku xirxiraa, ilaaha kala daadina. Ilaahaa magangeliyey, wax kastuu yimaado wax uu matarayso. Lan yusiibanaa ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana. Allahu akbar. Lan yusiibanaa ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana. Allahuma anta mawlaana, nicma almawlaa anta wanicma alnasiir. Ilaaha mawlaana, lan yusiibanaa ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana. Ilaaha ku magangelinaya. Marka wuxuu le addoonkayga anaa magangeliyey. Adaa waxaa leed acuudu ilaahayow birabbi alfalaq, waxaan magangalay, waxaan magangalay adigoo ibni aadam, waxaan magangalay rabbi alfalaq, waxaan magangalay rabbi annaas, waxaan magangalay ilaahi annaas, waxaan magangalay maliki annaas, maliki annaas, adduunkan iyo dadkan boqorkii xukumay, huwa aladii aakhidun binaasiyatiha. Ibni aadan kasto Ilaahi subxaana wa taala asaa abuura, asaana xukumo. Muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Intuu samayn karaa wallahi waa limited, waad kooban tahay. Qul acuudu birabbi annaas, ilaaha magangelaysa, maliki annaas, ilaahi annaas. Maxaa ka magangelaysa? Min shari alwaswaas, dadka waswaaska, wax shaytaankan dadka waswaasiyo. Shaytaanka wuxuu imaana inuu yimaado wax kugu afuufa. Min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay shaytaanka inuu ibni aadanka ka socdo majra dam, majra dam, dhiigga meeshuu mara inuu maro. Ibni aadanka majra dam uu ka mara. Muxuu sameynaa hadda ninii xaaskiisa markay iskhilaafaan, fiiri, oo lis dagaalo, waa imaanaa gabadhi, waxaa arkaya waa badbadiisa, waa dib, waa sarfiid ama digsi darbiga saa maagta, badbadiisa waay, xanaagaysa, qayladii qaylinayso, wixii hore dhan way soo hilmaamtay. Shaytaankan wuxuu ku leeyahay kamaa ku xukumo, muxuu ku maleeya addoontiisa, muu ku maleeyaa suusaas kula hadla adigoo heble ah oo hebel ku dhalay, muxuu ku maleeyaa gabdhaha kalaa ka fiican tahay adiga? Wuxuu u tirinaya liista dheer u tirina, adigoo heble ah masuu ninkan xun maanta saas kula hadla asigoo xunoo saane, waryaa maxaa ii malaysaa? Buuq idee isma oga, shaytaana afuufooyo, shaytaana afuufooyo. Gabadha markay meeshan kasoo buufiso, ninkii geeskan uu taagan yahay, adoo nin rag ah ma gabadhan xuna kula hadlayso? Adoo nin rag ah waxaan xusi kula hadlaysaa, biri naa kalaa guursan kartaa, tan maxaa ku filaysaa? Alladii yuwaswisu fi suduuri annaas min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas. Meeshaan uu ka shaqaynaa, waswaasuu ku gelina, wuxuu kugu soo tuura, shahwuu kugu soo tuura, shubhuu kugu soo tuura, yaa ku abuuray, yaasaan kugu sameeyey. Alladii yuwaswisu fi suduuri annaas. Dadka waxa wasaasiyana waa laba, waa jin iyo naas waaye, min aljinnati iyo wannaas. Jinniga iyo insiga labadaba way jiraan. Jinnina wuu dadka fasahaadiyaa oo waswaasiyaa, dadkana dadka way fasahaadiyaan oo waswaasiyaan. Min aljinnati wannaas. Qul acuudu birabbi nnaas. Marka waxaa la aqristaa subaxina waa la aqristaa, galabtiina waa la aqristaa.